Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsan.
Oo dadku maxay taray ay maaragtay in maaragtay carabka lagu hayaa, soo maaha? So waxa carabka lagu hayaa mar kasta muuqanaya.
Okay.
So run markii laga hadlayo.
Su-aalaa ku weydiinaya, yaa xasuusta gabar hadda ka hor Ridwaan Isaaq wareysan jiray ee dhihi jirtay aniga iyo gabadhii waa la kufsaday?
Waan xasuustaa, laakiin Nairobi joogta, soo maaha?
Haa, dheereed.
Ee lahayd aniga inanteeda nala wada fara xumeeyey.
Haa, ninka
Ee markii dambena gadaal tidhi waa been.
Waa been. Ogaadaya, Nairobi waxyaabaha ka dhaca waa 80%. Haa.
Wax saxa maaha, wax saxa maaha.
Wax saxa maaha.
Sababtoo tahay anigu saaka maanan idinku odhanin respectiga markii u dambaysan hadlayay, maanaan idinku odhanin waxani waa foosta walaal oo kiiskii gabadhii horaa lagu buuxinayaa, gabadhii hore kiiskeedii baa lagu dambabasayaa.
Inaadeer, anise Nairobi ma joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu leeyahay Nairobi baa ka dhacay. Intay ka dhacday inta badan waa been, waa been iyadoo dhan waa wada been.
Waxaa lasoo qoraaday beri gabar ma idin xoqda dadkan dhan ninka qoladiisa miya? Cidda anaga ma taqaanday, cidda anaga ma taqaan.
Ninka anaga qolada ma nin.
Inta meesha cidda kale ma taqaan. Wallaahi isku qabiil mani anago dhan. Maxaa seebaa qiil ugu samayn karnaa? Firi, gabar yar la kufsaday, ur loo yeelay, hooyada dhiban, see ninka ugu helin karnaa? Waxaa laisku haystaa maxkamaddaa la tagaa lagu leeyahay, gabadhii lama keenin. Gabadhii lama keenin. Hadda waxaa lagu leeyahay ayadaa la raadinayaa. Haye, ninkiina wax sameeyey banaanka joogaa.
Iyada maadaama la raadinayo respect, macnaheedu waa inay iyadu kiis qalada gashay, waa inay gudbisay waxyaabo maxay tahay qofka sharaftiisa maaragtay dhulka la gelaya oo qofka ceebaynayso. Ayadii baaba kiis loo haystaa. Macnuhu wuxuu ka turjumayaa qofkii kiiska loo haystaba kiis looma haysto oo waxba kama jiraan.
Sundusey.
Inaadeer, waxaan ka hadlayaa horta dadka
Sundusey, dhegeyso.
Haye, haye, soco.
Sundusey, wax yar dhegeyso. Ni ayada jaraa'idada lagu soo qoray isla markiiba. Asagii ilmaha kufsaday jaraa'idka maxaa loogu soo qori waay?
Waa su-aal isweydiinayo waa.
Ka waran.
Walaal, asagay la jiraan, waxba ha soo qorina. Asagii cadeemihii oo dhanba dhinaceeday u liiceen walaal. Wixii oo cadeemo ah, wixii falanqo ah, ayadii ku liiceen. Asaga wayba kasoo annaga, because wixii imaado unbaa falanqeynoonaa, maogtahay? Annaga waxyi korna ugama soo degaayo, xog hoose oo ah ognahayna ma jiro. Wixii Daahir Calasow ka imaaday, wixii la falanqeeyey, newsyada waxay soo qoreen, waxaasaa arrimo kala dhex baxoona. Annaga arrimihii kullina walaal ayaday ku hoobteen, ma fahanteen? Naagtaan indhaheeda
Horta dadka yaa khaldamin. Dhegaysin adeer, hadalka adaa wadatid. Annaga wiilkan ku qoys mina Soomaali baana. Haddaan xataa aniga lacala maanta aan ku qoysahay, ma aanan ma aragtay la jirin nin gabar kufsaday oo adeer ah oo aabba gabadha u ah oo weysada ka jabinaynin oo xumeeyey. Dee bismillahi raxmaan raxiim, ma aanan anagu dhinac saareen. Ilaahay baan naqaanaa, soomaad garan. Marka dharkan isku dadayna iyo maxaan ku xishoodka iyo wanaagga iyo salaadahan tukanayno, ma waxaanu u baabiinaynaa family? Anigu lamana ihi, laakiin xaqiiqda ayaan anigu caddaynayaa siday aan maqlay. Anigu ma taagnayn meesha, laakiin xaqiiq ahaan gabadhan hadalkeedana waa isdabamarsan yahay. Maanta damiin bay bannaanka ku joogta oo wallaahi ah, ayadaa damiin ku joogta. Ninkiina waxaa la yidhi intii maaragtay arrintan dhammaanaysa oo naagtan la qabanayo, naagta in la qabto baa diyaar u yihiin dowladda Kenya. Qof qof ku xadgudbi kara ma jiro. Ayadana been ma sheegi karto, asagana gabadhaas intuu kufsado looma dayn karo. Hol bay isku riday, wallaahi waxay isku riday, dad bay isku riday oo afka isaga dabooshay.
Maya, waa la geliyey kiiska gabadha, waa la geliyey gabadha, waa kiiskaa la geliyey. Lacag baa loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi sheekada noo sameeya, kiiskii Leylaana kiiskan lagu daboolayaa. Sheekada fahma.
Habda rabbiyo.
Ma fahmaysaan?
Dadka kalena aan siina soo nacnacley iyo soo baxa guys, halla.
Haa, mayana way saxantay Sundus. Waxa lagu daboolayaa kiiskii inantii Leyla. Midda kale waxaan weydiiyey Cabdiye iyo Sunduse, ilmaha lasoo duubay ay soo duubtay iyadu mad aragteen ay tiri waa 13 jir ee sararta jiiftay naqaamka xidhnay?
Caruura isku midba maaha, nacnacleey abaayo, ku soco.
Isku mid maaha ta sararta jiiftay iyo ta kale.
Te kale isku mid
Mabada isku shaqaba iskuma lahaba, iskumaba dhawaba. Annaga gabadh weyn baa nala tuso sariir saaran.
Wata anigu
Waxaa meesha la foorarinayana ilmo yaroo caruura mujo abay ahayd.
Anigu Xabadan ka yaabay Sunduse waxay ahayd naagta layna tusay sararta jiiftay.
Fahmaysaa?
Markaasaan xaqiiqsaday inay sheekadu been tahay.
Waa gabadheeda waa 16 jir.
Gabadheeda waa 16 jir, gabdhaha dariska la abaa sheegaya.
Haye, marka ma 16 jir baa 3 sano garan lahaa wixii lagu sameeyey?
Adigu weydii.
Horta Ilaahay bay naga garan wixii la muulaaqay wixii kaleba.
Waa sheeko lasoo laaqay. Talabaad, Nairobi waxaa ka jirta kiisaskan oo kale wayna soo mareenoo badan oo noocaasa oo haddana gadaal laga beeniyey oo maxay tale ama xoolo lagu gurtay oo xoolo lagu qaatay amaba maxay tale lagu fahmay. Wayna soo mareen kiisas noocaasoo badan oo Nairobi laga keenay. Meel kale lagama keeno, Nairobi baa laga soo aasaasaa.
Sundusay, kanba waa lagu gurta lacagta isla habeennimadiiba 500,000 oo koynisaa ku dhacday. Maxaa qaldan? Ku soco.
Walaa.
Kayga ma la dhihi karaa ilmaha caloosha ee kuwa daba horgal uu noqon karaa oo saasay ninka ku haysataa?
Wallaahi taas waxa weeye waa gabadh waaye. Inkastoo qofka dembiga markuu galo oo dembiga garab lagu siin karin, haddana wax kasta iska dhici karto. Haddii lagu leeyahay ninkan wuxuu yidhi aniga ilmaha, hadda waxaa la sheegayaa ninka wuxuu yidhi anigu gabadhan uurba kumaba ogeynba, gabadhan weyn uurba kuma ogeyn, laakiin hadday 8 bilood uurkeeda sheegato, 7 bilood baan kaga tegey.
Haye.
Marka hadda wuxuuba diyaar u yahay baa lagu leeyahay uurkan hadda gabadhan laleeyahay way leedahay in laftirkeeda uurkan la baaro, asan uu baaro, asaaba diyaar u ahaa dhahay. Iska daa ilmo uu farxumeeyey iyo ilmo uu taabtay, diintii baa lagu soo guuray siday caddahay.
Okay, DNA gabadha in laga qaado, gabadha ma keeni weyda? Gabadha horta, gabadha yarta la waxa loo geystay maxkamad ma la geeyey gabadha?
Maalin ma tahay maantada? Maalin ma tahay?
Ah.
Maantadan baa looga baahan yahay gabadha. Dowladda wax ka dhuuman kara ma laha. Waxaa waa meeshaana gabadh la kufsaday iyo
Shashada noo garaac guys, shashada noo garaac, shashada noo garaac, repost guys.
Corruptionkeeda waa iska badan yahay meeshaan, corruptionkeeda waa iska badan yahay, laakiin gabar la kufsaday iyo waxyaabahaas wax ma arta laga yeelaya ma jirto oo lagu sii daayo damiin.
Anaga waxaan aragnay camera CC aragnay qofka Daar Cali soo ayadoo keentay qof, ma la is dhihi karaa?
Gabadhaasna gabar yar oo yara cayilan oo madow bay ahayd. Cunugtan dhirirka sariirta la egay naloo keeno maba aheenba.
Warka waa cad yahay. Haddan warka la sheegayo oo hadda waxaa lagu leeyahay camera meel kale ka yimid ayaa gabadhaas ayaa lagu soo hagaajiyey oo Daahir Calasow iyo dhammaantood oo ka dhexeeyo. Kaamiradaas Daahir Calasow baa rag gabadhan u diray. Kaamiradaas waa meel kale, gabadhana ma aha, macalinkaana ma aha. May maqlaysaa?
Okay, qof dhibana ah wax dhib loo geystay aan maxkamad la geyn weligay ma arkin. Firi, gabadhan weyn meesha saaran, maamada dhibana maaha. Dhibanaha waxa ah gabadheeda. Gabadheeda maxkamadda lama geynin. Haddana waxaa la leeyahay ayagaa la raadinaya. Hadda up to now Kenya ayaa la raadinaya, soo ma ayagaa la raadsanaya?
Ayada haa, iyo intii la abaabushay.
Haddana Respectiga ku darsa ee ninkii dembiga lahaabaa dabadda jooga. Waa waxaan caqliga gelaynin dee.
Yeah guys, hadda isu furtay baasha in Cabdi, hadda isu furtay.
Hadda
Bahashu sax tahay sidii aan sheegaynay iyo wixii aan ka duulaynay hadday maraysaa.
Hadda sax tahay bahasha. Ah.
Idinku gabadha ma u fiirsateen markay hadda? Anugu ayaanta hore taas xataa uma fiirsana, wallaahi waan la dulbooday. Waxaan ku odhi gabadha waa dhibane bobobo. Mar dambe wax kasta in laga fiirsaa fiican. Mar dambe gabadha waxyaabaha hadalladeeda xataa waa isla dabamarsan yihiin wax badan, sida meherkeedoo kale, sida xaafadii ay Nairobi Xamar kaga nooleed. Mar waxay ku leedahay waa Madiino.
Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa.
Raxmaay, su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, imanka magaaladii aad joogtay Nairobi maxaa la isla dhex marayaa oo maxay talo Soomaalida isla dhex maraysa? Ilaan waa meesha qurbaad joogtaan, waddan shisheeyaa joogtaani, maxay Soomaalida isla dhex maraysaa? Waxaani sidee weeye bay leeyihiin? Maxay laakiin dadku u arkaan?
Shalay Foy Street baan joogo oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaa la isla dhex marayaa gabadhan dembiga inuu iyada ku cad yahay, ayadana laftirkeeda u baahanba maaragtay badbaado, iska daa ilmihii iyo waxaas. Dowladdiina maanta waxay ku haysataa inay gabadhii keento, waayo gabdhaheedii bay kala qaadayba oo midba meel geysay. Warka wuxuu ku cadiyo lasla dhex marayaa inay arrintan
Marka macnaha sheekadu, respect, sheekadu waxay u dhacaysaa inay been abuur tahay.
Been abuur, yes.
Yes.
Abuur waaye. Hadda waxaa
Mar haddii ilmaha la qaranayo. Okay.
Sheekadu waa been abuur. Ilmihii baa la qarinayaa, ninkii been baa laga sheegay, sawiradiisii baa la baahiyey, wax lagu ceebeeyey, ummadii baa lagu ceebeeyey, iyadii baa dib loo dacweeyey oo dacwad lagu haystaa.
Dad badan-
Ayadii baa dacwada
Ani Soomaaliya ka dhashay, Soomaaliya ka dhalanay, Soomaalida meeshaan ka dhalanay waa Duumaraac. Hadda gabadhan Nairobi ay joogtaa. Fiiri, anaga qurbaan joognaa, waa ka maqana dalka ma joogno. Nairobi ay joogtaa. Maanta meesha wax ka dhacaana Soomaaliya, xaafadda wax ka dhacaana waa la dareemaya. Afrika hadda Nairobi hadalhaynta anaga way suuq way gaartay, waa la isweydiinaya. Maxkamad baa la tegey, gabadhii dhibanaha wax loo geystay ama la farxumeeyo uurka lahayd lama geenin.
You say idinka say nagala dhacaysaa markaa su-aashiin sidee waaye?
Maxkamad lama geynin ninkii oo keliya maxkamad la geey. Dhibanihii maxay tahay wax loo haystay ee lalahaa waxbaa loo geystay lama geynin maxkamadii.
Cod kale waxaa arkay ai la leeyahay da'da deri da'da gabadha 13 jir baa la leeyahay. 13 jir gabadha waa ka weyn tahay, 16 years meelaha jirtaa. Okay, ChatGPT maxaa keen, AI maxaa keen da in lagu bedelo codka ii raadi guys, daar cas u dhahayo.
Hadda aabaheed baaba wuxuu caddaynayaaba 3da sano ay sheegayso ee gabadhaas ma artay ilaa 3 sano weysay inayna kasoo maqnayn, laakiin ay kasoo xadayba gabadha. Cabdiraxmaan baa aabaheed la dhahaa, inay kasoo xadayba si aan maqlayo.
Maamay carruurta way soo xadaysa la sheegay.